Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taxanaha xusuus qorkii Yuusuf Garaad Cumar Axmed ee baadigoobka maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii 77-kii ee ay isdhaafsanayeen Soomaaliya iyo Etoobiya. Waan ka xumahay inay qaybtani dib inooga yar dhacday. Kusoo dhawaada qaybteena 13aad. Dagaalkii 1977-kii ee Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa xigay xaalad aan col ahayn, nabadna ahayn. Waxaa soohdinta labada daraf kala fadhiyey ciidan xoog leh, si haddii midka kale uu lacag la soo duulo ay isaga difaacaan midka kale. Waxaa dal kasta uu hubaynayey jabhadaha la dagaalamaya kan kale. Waxaa idaacadaha labada caasimadood ka baxayey dacaayado ka dhan ah midka kale. 1988-kii ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo hogaamiye Mingistu Xayla Maryam, hogaamiyihii waddanka Etoobiya, ay ku kulmeen Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Labada hogaamiye waxay la noolaayeen xanuunka jabhado ku sii xoogaysanaya. Awoodda milatar ee jabhadaha, culayskooda siyaasadeed iyo galaangalkooda diblomaasiyadeedba waxay khatar ku hayeen jiritaanka dowladaha labada hogaamiye ay madaxda ka yihiin iyo xataa jiritaanka ilaa xad dalalkooda. Wadahadalka marka loo fadhiistay, labada dhinac midkood wuxuu soo jeediyey in xaaladda colna aan ahayn, nabadna aan ahayn ee tan iyo 1977-kii soo taagnayd laga baxo. Wuxuu soo jeediyey in xaaladdaas looga gudbo in ciidanka sohdinta isku hor fadhiya la kala qaado. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in la joojiyo dacaayadaha uu mid waliba kan kale ka fidinayo. Marka intaas la helo oo ay kalsooni abuuranto, in loo gudbo ka wadahadalka sohdinta lagu muransan yahay ee labada dal. Dhanka kale sidaa ma doonayn mana oggolayn. Wuxuu qabay in waxa ugu horreeya ee laga wada hadlayaa ay noqdaan muranka sohdinta, taas oo aan laga heshiinna ma iman karto, ayuu yidhi, kalsooni iyo in xidhiidhka caadi laga dhigo. Waa laba mowqif oo isdiidan, haddana labada dhinac mid waliba mowqifkiisa ayuu ku adkaystay. Labada hogaamiye sidaas ayay ku kala kaceen. Wadahadalkana wax natiijo ahi kama soo bixin, sida uu mas-uul miiska wadahadalka fadhiyey ii xaqiijiyey. Berbera, Maxamed Siyaad Barre dalka ayuu ku soo laabtay, wuxuuna ka bilaabay booqasho uu ku tegey deegaano ay ka mid yihiin Hargeysa iyo kadib Berbera. Isagoo oo ku sugan Berbera, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxaa soo gaadhay farriin ka timid Etoobiya. Diblomaasi sare oo Soomaali ah oo farriinta siday ayaa ku wargeliyey in wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya uu diyaar u yahay in uu yimaado Muqdisho si uu wadahadal ula galo dowladda Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre arrintaa wuu aqbalay. Abril 1988-kii waxaa Muqdisho ka soo degay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Birhanu Baye iyo wafdi uu hogaaminayo. Wadahadal labada dowladood ku dhex maray Muqdisho kadib ayay Soomaaliya iyo Etoobiya soo saareen warmurtiyeed ay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah. Waxa uu heshiiskaasi dhigayey in ciidamada la kala fogeeyo, uu mid waliba dib uga soo gurto soohdinta, in labada dhinac uu mid kastaa joojiyo brobagandaha iyo dacaayadaha ka dhanka ah midka kale, iyo in labada dal ay isweydaarsadaan maxaabiistii ay ku kala qabsadeen dagaalkii 1977-kii. Warmurtiyeedka waxaa wadajir u soo saaray Axmed Maxamuud Faarax iyo Birhanu Baaye. Axmed Maxamuud Faarax waxa uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaanu ka tirsanaa guddida siyaasadda ee halka xisbi ah ee siyaasadeed ee dalka ka jiray. Axmed waxaa kale oo uu ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka oo ay xubno ka ahaayeen 25-kii sarkaal ee talada dalka xoogga kula wareegay 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii. Birhanu Baye waa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. ICRC, guddida caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, dhowr jeer oo hore ayuu Soomaaliya iyo Etoobiya u qoray waxaa afka diblomaasiyadeed lagu yidhaahdo afti rasmi ah. Wuxuu u soo jeediyey labada dowladood in maxaabiista la isu celiyo. Aftida rasmiga ah ee ugu dambaysay waxaa labada dowladoodba ay ICRC u dirtay 14-kii Maarj sannadkii 1988-kii. Markii Abril ay ka war heshay in ay labada dowladood ku heshiiyeen in maxaabiista ay isweydaarsadaan, ICRC mar kale ay labada dowladood u sheegtay in ay diyaar u tahay in ay iyadu fuliso howlgalka kala beddelashada maxaabiista. Labada dowladoodba waa ay aqbaleen. Waxay ahayd tallaabo aadamnimo oo macno weyn ku fadhida. Galabta uu soo dhacay warka ku saabsan in heshiis ay ku gaadheen Soomaaliya iyo Etoobiya in ay maxaabiista isweydaarsadaan, waxaan joogay wakaaladda wararka ee Sona. Waxaan markiiba telefoon ku wargeliyey madaxa ICRC oo ka warsugayey waxaa ka soo baxa wadahadalka labada dowladood. Xusuus iyo uurku taallo. Waxaan galabtaas soo xasuustay, buu yidhi Yuusuf Garaad Cumar Axmed, qoraha xusuus qorkani, hadalkii Cabdulla Bashiir markii aan ugu tegey Naarweyne. Waxaan u sheegay wiilkiisu inuu nool yahay kuna xidhan yahay Itoobiya. Nin oday ah oo maxaabiista Etoobiya ka mid ah oo ku jiray cisbitaalka Digfeer ayaan isagana maalmihii heshiiska xigay waxaan weydiiyey in uu maqlay in labada dowladood ay heshiis gaadheen oo la geynayo dalkiisa. Ismaanaan af aqoon.
Oo waxaa noo kala turjumayey mid ka mid ah maxaabiista Itoobiya oo af Soomaaliga ku bartay ku dhowaad 11kii sano ee uu Soomaaliya ku xidhnaa. Odaygii in door ah ayuu afxabashi ku hadlayey. Waan la yaabay meeshii aan haa ama maya ka sugayey. Hadalkan badan ee uu taxayaa wuxuu noqon karo. Turjubaanka ayaa markiiba ii fasiray. Wuxuu odaygu sheegay noloshiisa in laba jeer uu damcay in uu isdilo. Mar waxay ahayd, ayuu yidhi, markii beertiisa laga soo dhex qabtay, xaaskiisii iyo dukaankiisii laga soo kaxeeyey ee xabsi Muqdisho yaalla la dhigay. Si iyo wax aan isku dilo ayaan heli waayey, ayuu yidhi. Marka labaad ee aan damcay in aan isdilo waa hadda, ayuu yidhi. Waa marka aan muddada intaa la eeg xabsi ku jiray, aniga oo aan waxba galabsan, ee haddana laygu jeesjeesayo ee la ileeyahay dalkaaga ayaa lagu celinayaa. Waxaan soo xasuustay noloshaydii oo habeenkii ma seexdo, waxaana i haysa in aan isdilo. Saaxiibayaal, qaybteennan qaybta xigta ee 14aad insha Allah ayaynu uga gudbi doonaa qaybtan, inagoo intaas kusoo gebagabaynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.